Calankeennan bilicdale Jubbaland.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan UK waxaa la ogeysiinayaa in maalinta Jimcaha ee 24-ka bisha shanaad ee sanadka 2013-ka lagu qaban doono magaalada tan London, xaafadda Southall ee galbeedka magaalada tan London, xaflad ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Xafladani oo lagu qaban doono xaafadda Southall ayaa waxay ka dhici doontaa Himalaya Shopping Center oo ku yaala waddada weyn ee dhex marta xaafadda Southall ee galbeedka magaalada tan London. Waxaa habeenkaasi xafladdaasi wacdara ka dhigi doona abwaanka da'da yar ee Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo halkaasi ka qaadi doona hees cusub oo ugu talagalay calanka Jubbaland iyo laba heesood oo waddaniya oo loogu talagalay maamulka cusub ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale habeenkaasi fanaaniinta wacdaraha ka dhigi doonta ka mid ah aabbaha kabanka Soomaaliyeed, waa fanaanka weyn ee Xudaydi. Waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona xafladdaasi fanaaniin ay ka mid tahay Aamina Dhool, Siciide Cabdi Muuse, Cabdisalaan Jimi, Yuusuf Yare, Xawaluul Aar, Maanta, Maxamuud Amoore, abwaanadda Diyaana iyo welibana waxaa sidoo kale xiriirintana idiin qaban doona oo habeenkaasi hadalka idinka haqabdiri doona Abwaan Suldaan. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiirtaa teleefoonnada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Badbaade 100% nabad waa in lagu badhiistaa. Faraha boogaha ka dhowro, siyaasaddu waa badbaade, 100% nabad waa in lagu badhiistaa. Jubbaland in baabacaa ku socotiyo boga wixii gurgurtaba, balaayadu ka xijaaban, cadow waxaa u beerdhiga bulsho wada walaala.